Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiiska Abi Hureyra uu warinayo: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih waljahla falaysa lilahi xaajatu an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Rawaahu Albukhaari. Man lam yadac qowla azuur, qofkii aan ka tegin markuu sooman yahay qowla azuur, beenta iyo afxumada iyo xumaanta, waalcamala bihi, iyo inuu ku camal falo oo markhaati been ah uu noqdo, baatilka uu ka shaqeeyo, xumaanta uu ka shaqeeyo, waljahla, iyo jahliga, inuu qof kale ku gardaroodo ama uu sameeyo dulmi ama xadgudub uu sameeyo, falaysa lilaahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Falaysa lilaahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaje iyo wax dan uu ka leeyahay qofkaasi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago cuntadiisa ama cabitaankiisa malaha. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka wanaagsan, siiba Ramadaanka marka lagu jiro. Bishaan waa bisha khayrka, waa bisha wanaaga. Soonka waa inaad ilaashataa, soonkaada waa inaad ilaashataa. Haddii dunuub ay kaa dhacdo, oo ama ha noqdaan dunuubta dunuub adigu aad isdulminaysid oo qalbigaada aad dulminaysid iyo naftaada inaad xumaan samayso, dembi iyo waxyaa aad la gasho, ama dadka kale inaad xumaan ka sheegto, ama been aad sheegto, ama ku gardaroodo dadka kale, fa hada kulluhu laa yajuuz. Waxaasoo dhan ma banaana fi hada shahr almubaarak. Bishan waa bil barakaysan, bishan waa bisha istikfaarta iyo naxariista iyo cidqu min annaar. Fakayfa, sidee marka ku noqonaysaa lilmu'min, qofka mu'minka ah, in uu dunuub iyo macaasi galo fi nahaari Ramadaan, xataa fi layaaliha, maalinta Ramadaan qofka inuu dunuub galo? Dad qaaraa waxay u haystaan marka maadaama markaad sooman tahay keliya soonkaada aad ilaalinaysid, habeenkii dhib ma laha. Markaas habeenkii qofku wuxuu rabuu samaynaya oo dembi ah, wuxuu rabuu ku xadgudbayaa, internetka dhalinyarada gelayaan, wuxuu rabuu fiirsanayaa. Hada kulluhu laa yajuus, ikhwatii fillah, ma banaano. Bisha waa bil barakaysan. Haddii marka dunuubta qaar aad iska kari weysid, ama qofka uu yahay qof mudmin ah oo arrinkaa ku xeldheeraaday, istikfaarta badi, istikfaarta badi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad baryaysid, Ilaahay markasta waxaad ka baridaa inuu kuu dembi dhaafo iyo dembigaa inuu qalbigaada ka madooweeyo. Mushkiladdu waxaa weeye in aadan ka faa'iidaysan waqtigaada fi hada shahr almubaarak. Xumaanta oo dhan ka dheerow, indhahaada yaysan xaaraan arkin, afkaada yuusan ku hadlin wax kale, dhagahaada ka ilaali xaaraanta, heesaha iyo waxyaabaha oo kale ka fogow, oo waxaad ku dadaashaa khayrka ku dadaal. Man lam yadac qawla zuur walcamala bih falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dan uu kaa leeyahay inaad ka tagto cuntada iyo cabitaanka ma laha, lianna soonka looma jideynin cunto iyo cabitaan inaad ka joogsato keliya. Waxaa loo jideeyey lacallakum tattaquun, inaad Alle subxaana wa tacaala ka baqataan. Waxaad mudan tihiin inaad Alle subxaana wa tacaala ka baqataan. Ilaahay aan ka cabsano, soonkeenana aanu ilaalino. Aad baad u mahadsan tihiin. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.